Madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump ayaa sheegay inuu dowladda dalka Mareykanku ay sii haysan doonto ama iibin doonto shidaalka qeydhin ee laga helay maraakiibtii ku sugnayd xeebaha dalka Venezuela, sidoo kalena uu la wareegi doono maraakiibtaas. Madaxweynaha dalka Mareykanku sidoo kale wuxuu xusay in shidaalkaas laga yaabo in lagu daro keydka istaraatiijiga ee dowladda dalka Mareykanka. Tallaabadan oo qayb ka ah cadaadiska sii kordhaya ee dowladda Washington ay saarayso hogaamiyaha dalka Venezuela si uu xilka uga dego islamarkaana u tanaasulo. Maamulka Washington ayaa ku eedeeyey Venezuela inay dakhliga shidaalka u adeegsato maalgelinta ka ganacsiga daroogada, halka dowladda Venezuela ay ku tilmaantay qabashada maraakiibta mid budhcadbadeednimoa. Ciidamada Maraykanka ayaa bishani qabtay markab siday shidaal, isagoo sidoo kale dowladda dalka Maraykanku ay sheegtay inay ku daba jirto markab saddexaad oo ka tirsanaa maraakiib suuqa madow ka tirsan, islamarkaana looga baxsanayo cunaqabataynta dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa muddooyinka u dambeeyey waxaa xoojiyey joogitaankiisa military ee badaha Basifiga iyo sidoo kale Karibiyaanka, isagoo fuliyey weeraro ka dhan ah dooma ay leeyihiin dowladda dalka Venezuela oo lagu eedeeyey inay tahriibinayaan islamarkaana ay sidaan daroogo. Inkasta oo weeraradaas ay sababeen dhimasho badan, haddana wax cadeymo oo muujinaya in maraakiibtaas sidee sideed daroogo ilaa iyo waqti xaadirkan lama soo bandhigin, arrintaasoo keentay baadhitaana ay sameeyaan Kongareska aqalka dalka Maraykanka oo ku saabsan arrinkani. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Venezuela ayaa ku eedeeyey dowladda dalka Maraykanka iyo sidoo kale madaxweyne Trump inuu faragelin iyo sidoo kale gardarro ku wado dalka Venezuela, isagoo madaxweynaha dalka Maraykanka u sheegay inuu diiradda saaro dhibaatooyinka gudaha ee ka socda dalka Maraykanka. Dowladdani Venezuela oo si weyn ugu tiirsan dakhliga shidaalka ayaa tallaabooyinkan u aragta kuwa halis ku ah dhaqaalaha dalka, waxaana arrinkan dartiis la wadaa in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay inay yeeshaan kulan deg deg ah oo laga yeesho xiisadan cirka isku sii shareeraysa ee u dhexaysa dowladda dalka Maraykanka iyo sidoo kale dalka Venezuela. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.